Maxamed Shaakir Cali Xasan oo ka mid ah hogaanka Ahlu Sunnah Waljamaaca ayaa marka hore waxa uu ka tacsiiyey dadkii ku dhintay iyo kuwii ku dhaawacmay dagaalkii ka dhacay degmada Guriceel ee gobol Galguduud, kaasoo u dhexeeyey ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo dhinac ah iyo weliba kuwa Galmudug iyo sidoo kale hoogaga Ahlu Sunnah Waljamaaca. Sheekh Shaakir oo qoraal dheer soo saaray ayaa waxa uu ku sheegay inuu aada uga xun yahay in magaalada Guriceel hub iyo ciidan Muqdisho laga keenay lagu duunsho goobihii caafimaadka, ganacsiga iyo meelihii bulshada muhiimka u ahaa, ayna tahay nasiib darro Soomaaliya usoo hoyatay insaanadii qaranka lagu gubay guryihii ummadda lagu qaxiyey shacabkii magaalada Guriceel kusoo dhaweeyay si nabad ah. Waxaan rabaa inaan u sheego ummadda Soomaaliyeed inaan markii horeba soo dhaweynay baaqida nabadda iyo wadahadalka iyo inaysan dhicin dagaal aan kan Shabaab lagula hajirin ahayn. Waxaan u caddaynayaa ummadda Soomaaliyeed inaan soo dhaweynay mar labaad baaqyada ka imaanayay culimada, cuqaasha, ganacsatada, siyaasiyiinta, midooda musharaxiinta iyo beesha caalamka, annagoo tixgelinayna shacabkeena, ayuu yihi Sheekh Shaakir. Sidoo kale waxa uu sheegay in Guriceel ay uga baxeen codsi ku yimid culimada, ganacsatada, bulshada rayidka, sanataro iyo siyaasiyiin reer Galmudug ah, ayna ka codseeyeen inay wareejiyaan labadii gaari ee lagu qabsaday dagaalkii ka dhacay deegaanka Bohol ee gobolka Galgaduud, islamarkaana gaadiidkaas ay wareejiyeen. Qoraalka Sheekh Shaakir oo aad u dheer ayaa wuxuu sidoo kale ku sheegay inay ku ballameen inay degaan deegaanka Bohol oo markii horeba ahaa deegaankii lagu weeraray, sidoo kalena wax walba oo jiro lagu dhammeeyo wadahadal iyo xal nabad ah, ayna aqbaleen dhammaan codsadihii uga imaanayay beesha caalamka iyo dhammaan bulshada Soomaaliyeed. Ugu dambeyn wuxuu u mahad celiyey shacabkii u garab taagnaa mar walbana u taagan yihiin nabadda iyo in awoodda dowladeed si qaldan loo isticmaalin, wixii qaldama lagu saxo wadahadal, dagaal aan kan Shabaab ahayna dhicin, dadkeedana markaasi aysan ku seexan walwal ay ka qabaan waxaa loogu yeero argagixisada. Warkan kasoo baxay Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo ka mid ah hogaanka Ahlu Sunna ayaa kusoo aaday xilli guddoomiyaha degmada Guriceel iyo taliyaha booliis degmadaas ay sheegeen inaan la cafin doonin dadkii taageeray hogaanka Ahlu Sunna Waljamaaca ee ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug dagaalka kula galay degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud.